بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin ay ugu weyn tahay nicmat aliimaani waalislaam, nicmada Ilaahay uuna siiyey oo islaamnimada iyo iimaanka ah, iyo nicmat aliijaadi waalkhalq, uunka una uumay ee dunida una keenayna waa ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. In xayawaanaadka intooda kale uu naga duway, naga dhigayo dad caqli lahna, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay jala jalaaluhu. Intaa kadib walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah in uu noo yeelay waqtiyo aan aad uga faa'iidaysanno oo cibaadadii Ilaahay noo uumay ajirkeeda uu kordhayo, oo ay la mid tahay xilli mawsim oo qofka markii uu rabo inuu aad uga faa'iidaysto howlihii uu hayay iyo acmaashii uu hayay inuu u kordhisto, Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Mawsimkaani ee hadda nagu soo wajahan ee noo soo dhow waxaa weeye bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Waxaan rabaa halkan inaa idinkugu soo gudbiyo si yaroo kookooban duruus ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Duruustaasi waxaan ugu magacdaray hadiyadda Ramadaanka, hadiyat Ramadaan. Hadiyadda waxa ugu wanaagsan ee qof walaala la siiyo waa in aad cilmi siiso wey. Waxa ugu muhiimsan oo qofka aad wax u tarto waa inaad barto shaygani siduu uga faa'iidaysan lahaa. Sidaa darteed marka wakhtiguna uu iska yaryahay, dadkuna surcada ay ku wada jirto, qof walba uu degdegsan yahay, kelimaad kooban ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Marba aan mowduuc soo qaadanayno. Waxaan rabnaa marka hadiyad Ramadaan marba ciwaan ayaan ka hadli doonaa. Darsigeenna marka ugu horeeyo oo aan uga hadli doonno hadiyad Ramadaan waxaan ugu magacdaray sideen u soo dhoweynaa Ramadaanka. Qof walba wuxuu og yahay ama uu garan karaa haddii laguu sheego cid muhiima oo aad muxuu ahay ama jeceshahay kugu weyn way imaanaysaa, haddii lagu dhaho qofka wuu u diyaar garoobaya, wuxuu ku talagelayaa siduu u soo dhoweyn lahaa, halkii uu dejin lahaa, siduu u qaabili lahaa, iyo yacni muxuu siinayaa qofkaasi wanaagsan ee aad jeceshahay, ee waalidkaa oo kale ku imaanayo, walaalka ama walaasha, ahelkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii, asxaabtaadii. Haddii lagu yidhaahdo qofkaas ayaa kugu soo wajahan, wuxuu qofka isweydiinayaa sideed u soo dhoweyn kartaa, sidee ugu wanaagsan ee qofkaas soo dhoweyntiisa ugu qayb qaadan kartaa. Annaga marka waxaan isweydiinaynaa, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan nagu soo wajahan tahay, waxaan isweydiinaynaa kayfa nastaqbilu Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakaysan sideen u soo dhoweynaa, maxay tahay tallaabooyinka aan qaadi karno si bishaasi aan u soo dhoweyno. Tallaabada ugu horeyso oo qofka la gudboon inuu qaado waxay tahay walaalayaal in aan Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keenno. Bini aadamka waa gefe, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore soonka ilaa iyo soonka hadda khaldaad badan oo kaa dhacay inay jiraan. Khaldaadkaas badan oo kaa dhacay adigoo dusha uu kuu saaran yahay, si aadan Ramadaankii kale u gelin, in aad ishufto oo Ilaahay aad u toobad keento. Maxaa yeelay magafe waa Alla subxaana wa tacaala keligiisa. Bini aadamkao dhan waa gefaa, qaladkuna wuu dadka ku kala badan yahay. Qofba dacfigiisa isagaa garanayo, qofba meel buu ku liitaa, meelana wuu ku fiican yahay. Waxyaalaha dacfigaaga ah ee aad taqaanid inay diintaadii iyo aakhiradaadii ay dhaawacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga toobad keento oo aad ku dadaasho. Qof meeluu ku liitaa, qofna meeluu ku wanaagsan yahay. Toobada marka macaanida ay leedahay waxaa waaye wanaagga iyo liibaanta adduun iyo midda aakhira ku jirto. Allah wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniinay Allah u toobad keena dhammaantiin, lacallakum tuflixuun. Wanaaggii iyo falaaxii waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Falaaxii waxaa lagu xiray ama la geliyey in muxuu ahay Ilaahay aan u toobad keenno. Marka inaan Alla u noqono subxaanahu wa tacaala waa qodobka koowaad. Dhinaca kale marka aad ka eegto, marka aad qof soo dhoweynayso, waxaa weye adigoo nadiif ah oo dharkaagii u quruxsanaa xirtay, muxuu ahay iscadariyey, korkaagii oo dhan nadiifiyey ayaad soo dhoweynaysaa. Soonka soo dhoweyntiisii.
Isnadiifinta aad isnadiifinaysaay waa toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo adoo dunuubtii ka nadiifa markii bisha ay kuu soo gasho si fiican ayaad u cibaadaysanaysaa. Salaadihii ayaa kuu fududaanayo, qur-aankii ayaa kuu fududaanayo, wardigii ayaa kuu fududaanayo, soonkii ayaa kuu fududaanayo, acmaashii dhammaanteed way kuu sahlanaanaysaa wey. Qodobka labaad oo aan bisha Ramadaan ugu ku soo dhaweynayna waxaa weeye inaan badinno allabariga, ducada inaan badino oo Ilaahay in badan aan ka barino inuu na gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaa yeele waxaa og tahay dad badan oo bishii hore nala soomay in bisha Ramadaankan aysan soo gaarin. Mid xabad dishay, mid iskiisa u dhintay, mid cudur dilay, midba waxbaa la tegey. Marka bishaani inaad gaari doontay in kale ma ogid, inaad Ilaahay ka barido inuu bisha Ramadaan ku gaarsiiyo. Oo salafu saalix saasay ahaan jireen, waxay dhihi jireen: "Allaahuma ballignaa Ramadaan", Ilaahay bisha Ramadaan na gaarsii nagana aqbal. Maxaa yeelay inaad bisha Ramadaan gaarto waa fadli iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad gaartid ma xumee, inaad noqotid qof ka faa'iidaystana waa fadli kale. Maxaa yeelay dad badanaan gaarin, dad badanaa hadday gaareen aan ka faa'iidaysanin oo bisha ay u dhammaataa iyagoon waxba ka faa'iidayn. Kan saddexaadna waxa weeye inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashii aad qabatay. Haddii habeen iyo maalin aad dadaasho, waxa aad qabatayna aan laga aqbalin waa mushkilad. Sidaa darteed marka inaan afkeena ku badinno inuu Ilaahay bisha Ramadaanna gaarsiiyo, camalkeedana una waafajiyo, nagana aqbalo. Qodobkaasina waa muhiim, yacni inuu qof walbo annaga naga mid ah sidaas uu u dadaalo. Salafu saalix ridwaanullahi calayhim ajmaciina waxaa laga wariyey inay Ilaahay ka baryi jireen 6 bilood inuu Ramadaan gaarsiiyo, 6 biloodna ay ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Maxaa yeelay hal camal oo laga aqbalaa waa taskiyo, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha aan rabno inaan Ramadaanta ku soo dhoweyno in aan la nimaadno go'aan adag, alcaziimatu saadiqa. Go'aanka adag waa go'aanka aad ku qaadanayso in aad bisha Ramadaan siday tahay inaad uga faa'iidaysato. Maxaa yeelay dadka in badanoo ka mid ah si xamaasad leh ama aan muxuu ahaaye go'aan lahayn ayaa bisha Ramadaanka u gudagalayaan. Waxaa laga yaabaa bishii inay u soo gasho isagoonan ka faa'iidaysaninna ay ka dhammaato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin oo uu habaaray qof Ramadaan ay u soo gashay oonan ka faa'iidaysanin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naarta Allah ku fogeeye." Aad iyo aad ayay marka arrintaasi runtii halis u tahay. Waxaa la rabaa marka walaalayaal in aan go'aan la imaano. Waxa dadka kala saaro, labada walaalaha ah ee hal calool ka soo baxay kala saaro, waa sida dadka u kala go'aan adag yihiin. Qofaa cilmiga meel sare ka gaarayo, dhib iyo rafaad u maraya. Qofaa hantiilo noqonayo, dhib iyo rafaad buu u maraya. Mid kalena wahsi iyo caajis iyo hurdo ayuu ka bixweynayaa, waa la dhaafayaa. Marka taana marka waa muhiim in aan Ramadaanka ka hor go'aan adag in aad bishaad ka faa'iidaysato inaad la timaado. Casiimadaadaana Ilaahay wax kugu siinaya, go'aankaagi siduu yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kugu siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan Ramadaanta ugu diyaar garoobayno soo dhoweyntiisa in aan degsanno qorshaha Ramadaanka, altakhdiid liramadaan, qorshe inaan la nimaado. Waxa waaye qorshaha waa waxa kaa duwa dadka intiisa kale. Dad badan ayaa iska niyeysto bisha Ramadaan, Ramadaankan insha Allah si fiican u soomayaa, qur-aankaa dhammaynayaa, sadaqo badana la baxayaa. Waxaa laga yaabaa in bishiiba dhammaato asoona hal mar hataa qur-aan ka dhammaynin. Waa maxay sababta? Sababta waxaa weye qorshe ma jiro. Hadda la rabaa marka inaa iswaraysato, dhahdo: "Ramadaankani talow imise jeer ayaan rabaa qur-aanka inaan dhammeeyo? Si aan qur-aanka u dhammaysane maxaa u baahanahay inaan yeelo?" Waa inaad qorshaha degsato oo aad tiraahdo: bacda alfajarkii waa inaan 2 jus akhriyo ama 3 jus akhriyo ama hal jus akhriyo. Haye, taraawiixda waa inaan masjid hebel laazimo oo aan ku dukado. Dukaanka xilliga aan furi jiray, xafiiska xilliga aan furi jiray waa inaan wax ka bedelo. Saacadihii aan shaqayn jiray. Waxaa marka muhiima walaalayaal, qof walba saa is yaqaane horta inaad bug iyo qalin soo qaadato, qorshaha Ramadaanka ku qaabili lahayd isna inaad si saxa u diyaariso. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ku soo dhoweynayno bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal in aan la ka faaruqno muxua mashquulka adduunya aan ku jirno. Waxaa laga yaabaa haddeer jadwalkaaga inuu buuxo oo aadanba maalintii Ramadaan lasoo dhaafay ee soonka ugu dambeysay subaxii saa u cararto, habeenkii inaad iska timaado. Ramadaanka sidaas ma aqbalayo. Waxaa la rabaa Howlahaaga inaad dib ugu noqoto oo takhdiidka hadda aan sheegaynay baa waxaa ka dhalanayso inaad howlaha qaarkood ka faaruqdo, inaad tiraahdo matalan shaqadii aan geli jiray 8da ama 7da aan geli jiray ama subaxii hal saac aan geli jiray, waxaan geli doonaa 8da, si fajarka ilaa xilligaas aan qur'aan iyo cibaado u akhristo. Quraacdii booskeedii, ilaan quraaca jirtay, quraacdii booskeeda jadwal inaa u yeelato, qadadii booskeeda jadwal inaa u yeelato, casarka ilaa iyo maqribka jadwal inaa samaysato. Yacni aad sidii aad ku socotay bisha Ramadaan ka hor inaadan ku soconin, oo howlihii aad ku mashquulsanayd badankooda waa inaad kala meelayso oo aad waqti siiso cibaadadaadii iyo inaad ka guulaysato shaydaanka oo xirxiran. Insha Allahu tacaala abwaabta kalean ku arki doonaaye. Qodobka kale waxaa weeye qoyska in la diyaariyo, qoyska oo dhan in la diyaariyo. Waxaa laga yaabaa ragga badankooda inay isaga lafihiisa uu ka fakero oo isaga ka fakero sidii qur-aanka u khatimi lahaa ilaa iyo 10 jeer mathalan. 10 jeer markaad tiraahdid waa taqaanaa wixii maalintii inaad akhriso lagaa rabo. Haddaad tiraahdo 5 jeeraan qur-aanka khatimaya maalintii inta lagaa rabo, way kuu soo baxaysaa, waa u qaybinaysaa 30-ka. Marka qofkii isaga inuu isku talagalaa laga yaabaa, subaxii saasaan yeelayaa, laakiin caruurtii iyo hooyooyinkii guriga joogay iyo wixii oo dhanba inuusan ku tashanin qofkii. Taana inay meesha ka baxdo, qoyska qorshe isla dejiyaan oo laga daayo waxyaalaha qaarkood oo gabdhihiina inayba cunto ku mashquulsan yihiin ramadaankii oo dhan, raggiina ay u tafaruqaan cibaado, taasna inay meesha ka baxdo. Waxaa la rabaa marka in qorshaha la degsanayo ahlu beytka ama reerka oo dhan, qoyska oo dhan inay wada diyaarsadaan, oo hooyada nafsadeeda xilligeeda meesha uu kasoo dhex baxo, oo odaga nafsadiisa xilligiisa meesha kasoo dhex baxo, xilliga muxuu ahaaye guriga oo kale wardi qur'aan ah loo sameeyo oo la dhaho gurigeenna bisha Ramadaan waa inaan ku akrinaa habeen walba 5 jus mathalan, oo qoyska loo wada qaybiyo, qof walba xisib ha akhriyo. Haddii laga badin karo jusjus la akrin karana okay, haddii saddex saddex jus la akrin karana oo gurigana 10 qof ay joogto mathalan, habeen walba guriga hal khitmo lagu sameeyo, aaday u wanaagsan tahay runtii, acmaasha wanaagsan ayayna ka mid tahay. Waa ka hadli doonaa fadliga qur-aanka iyo ramadaanka, laakiin hadda waxaan rabaa qodobo ah sidaan ugu diyaargarownaa soo dhoweynta Ramadaan. Qodobka xiga wuxuu yahay walaalayaal in aan sii baranno axkaamta soonka. Maxaa yeelay wax walba waxaad og tahay furo iyo miftaax ayuu leeyahay. Haddii aad mathalan rabto inaad aado waddan kale ama dibad inaad aado, dadka waxaa weydiinaysaa xaggee lagu degaa, haddii meesha la tago maxaa xaafadee la imaadaa, see la yeelaa, waxaasoo dhan baa weydiinaysaa. Airportka haddii laga dego maxaa yaa iqaadaa, yaa ii imaanayo, yaa i wadaayo, waxaasoo dhan waxaa waaye waxaad rabtaa inaadan lumin. Laakiin markii cibaadada la joogo qofka inuu dhaho dhib male anba waan garanayaa, saasaa u badanna. Marka waxaa la rabaa in aan axkaamta soonka barano. Marar badan ayaan ku celceliyey inta aan khudbada jimcaha jeedinayo, waxaan dhihi jiray adigoo 10 sano soo soomaayey ama 20 sano soomaayey ama 30 sano soo soomaayey, mathalan qofka hadda 50-ka jiro, 60-ka jiro, 40-ka jiro, yani qaar 20 sano, 30 sano, 40 sano soo soomaayey, waxay ahayd qof kasta oo muslim ah masaa'ilka soonka in loo yaqaano si daqiiq ah, maadaama la baraktikeeyey lagu celceliyey. Waxaa kugu filan inaad soo iibsato buug yar oo 60 baalla ah ama 40 baalla ah, culimada aad weydiiso, war soon maxaa la dhahaa, fadligiisu muxuu yahay, soonka xukunkiisu muxuu yahay, shuruudihiisu maxay yihiin, soonka arkaantiisu waa maxay, maxaa soonka iga buriyo, maxaan soonka burinin, inaad taas culimada weydiiso. Runtii aad iyo aad ayay u fiican tahay, waana arrimaha aan mar walba ku celceliyo. Qof walba waxaa laga rabaa inuu barto axkaamta soonka. Haddii kale wax kuwa bannaanaa ayaad ka qadaysaa, sidoo kalena wax kaa mamnuuc ahaa ayaa ku dhacaysaa. Labada waxaa asal u ah aqoon darrida ama jahliga asal u ah. Marka waxaan nafsadeyda nafsadeena kula dardaarmayaa in aan arrintaasi ka waantowno oo aan ka harno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo bisha barakaysan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa in aan dadka ku baraarujino, sida hadda aniga aan samaynayo oo kale, inaan idin dhaho war bishii Ramadaan ka faa'iidaysta. Culimada masaajidda joogto, dugsiyada qur-aanka joogo, iskuullada joogo, waxaa la rabaa dadka inaan ku baraarujino, xasuusino. Dadka qaara qafla ku jiro, qaara iska moog, qaara iska hurdo, qaara iska mashquulsan, inaanan shaydaanka ku sii daynin oo bishii soonkii maa la gaaray aysan dhicin, oo aan ku dadaalno inaan dadkii baraarujino oo aan dhahno walaalayaal, bishii Ramadaan aan nagu soo dhow, aan ka faa'iidaysano. Nafsadeyda nafsadeena waxaan u dardaarmayaa inaan u diyaar garowno ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.